Maxaa ku dhacay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo 8dii bilood ee lasoo dhaafay si weyn uga maqnaaday furmaha dagaalka iyo sidoo kale goobaha kaamirooyinka hortooda? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo muddo haatan ku siman 8 bilood laga weysan yahay warbaahinta in kooban mooyaane, iyo sidoo kale isbeddel culus oo ku yimid Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage socdaallada uu ku mari jira qaar ka mid a furmaha dagaal. Maxay ka dhigan tahay xilligan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey hoos u dhacan weyn waxay ka dhigan tahay, iyo sidoo kale saraakiil la sheegay ama saraakiil beddelkiisa faraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta Soomaalida si weyn looga arkayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa daawadana muuqaalkan kugu soo gudbiyo. Marka horese daawad nagu soo bira, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la sheergarow la sii wada asxaabta kale taana qaybta faalada nugula ku mahadsanid daawasha la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal.
Taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa hoos u dhigay in dhowaanahan kasoo muuqashadiisa furmaha dagaalka iyo kaamirooyinka intaba. Wixii ka dambeeyay markii kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay la wareegtay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, Jenaraal Odowaa ayaa wax ka yar 10 jeer kasoo muuqda warbaahinta, halka markii hore toddobaad gudihiisa ay dhici jirtay in ugu yaraantii laba jeer uu kasoo muuqdo warbaahinta iyo fagaaraha dagaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la tilmaami jiray inay ka shidaal qaadan jireen howlgelintiisa, gubaabadiisa furmaha dagaalka iyo la joogistiisa harka geedaha iyo dhamacda bacaadka. Dad badan ayaa aaminsan inuu jiro khilaaf hoose oo ka dhex jira madaxa sare ee dalka ama wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Hase yeeshee ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta jiritaanka tuhunkan. Beddelkii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa furmaha dagaalka laga arkayaa saraakiil hormuud u yahay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guud Sahal Cabdilaahi Cumar Jenaraal Qaali, oo ay welinayaan taliyayaasha qaybaha 21aad Korneel Maxamed Dhegewen, 27aad Korneel Cali Cagey iyo qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Saahi Jaamac Jareere iyo saraakiil kale. Dalka ayaa la saadaalinayaa inuu dagaal geli doono bilaha soo socda, xilli aysan muuqan dhaqdhaqaaqa taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo in dhowaan aan hoos u dhac weyn laga dareemayey. Si kastaba noqotay, marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale midda dagaal ayaa haatan waxay muuqataa inay isbedelayso, xilli la warinayo in dalku uu geli karo marxalad culus ee dhinaca dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu go'aansaday dardargelinta dagaal culus oo kalana ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordho wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa. Ammaanaha lah.